Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Mudane Ibraahim Jaamac Maxamed, ayaa maanta kulan ballaadhan waxa uu xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynabo kula qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saraar ee Caynaba. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd dardargelinta hawsha u diyaargarowga xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka May, wuxuuna barasaabku halkaasi mas-uuliyiintaasi uga soo jeediyey hadallo ku taxalluqay sidii lagu diyaargaroobi lahaa xuskaasi.
Reer Saraareed, maanta waxaanu halkan aynu u joognaa inaynu, waxaan leeyahay mas-uuliyiinteenna iyo shaqaalaheenna iyo isuduwayaasha haddaynu nahay dhammaanba shaqaalaha gobolka Saraar, maanta waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu si cad oo muuqato aan ismuujino. Hay-ad weliba waa inuu diyaargarowdo halkeeda iska caddayso.
Dhinaca kalena, kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaadudiinta iyo dhallinyarada gobolka Saraar waxay si mug iyo miisaanba lagu taageereen heshiiskii caalamiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo gashay dalka Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa maalgelinta dekadda Berbera, waxaana dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ay xukuumadda ku taageereen heshiiskaasi.
Ku muujinaynaa taageeradayada aanu u hayno tallaabada horumarkaa ay xukuumadda Somaliland ku qaaday sidcaalkii madaxweynaha markii uu ka soo noqday, markii ay tageen dalka Imaaraadka ee lagula soo heshiiyey in la ballaariyo dekedda Berbera. Waxaanu u aragnaa inay tahay horumar wanaagsan, tallaabo fiican oo xagga horumarka.
Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo iyo guubaabanaya sharaf u soo jeedinaya cidda ka wada horumarinta waddanka Somaliland, siiba horumarinta laga wado dekedda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay.
Waxaanu leenahay waa idinku taageersannahay, waa idinku hambalyeynaynaa, waa taanu idiin doorannay, waa taanu idiin dooran doonno.
Wuxuu yidhi inaad saama jiiddo iyo saqaltirasho kala daa. Siciid Cilmi Rooble wuxuu odhanayaa dhallinyaradii waddanka tahriib bay ka gasho, bilaa shaqay noqotay. Marka 20,000 oo ka mida loo soo helo shaqana, wuxuu odhanayaa hala joojiyo. Waxaanu leenahay horta Siciid Cilmi Rooble ma ismaqlayaa? Marka hore hadalkiisa isburinaya.
Dhalinyarada Somaliland oo dhan buu u yahay muhiimad u yahay mashruucaasi. Dhalinyarada marka waxaa ku boorinaya, cidda mashruuca ka hor imanaysa waa cid ka hor timi danaha dhalinyarada, iyaday dhalinyaradu shaqo heshee. Idinkuna waxaad kaga aarsan kartaa waxaa weeye inaad codkiina u diidaan.
Waxyaalaha ay xukuumaddeenu wanaagsan ee lasoo kala saxiixay waa laga qabanayaa. Cid kastoo hor taagan horta waan cambaaraynayaa.
Ninka diriirta neceb ee nabaddana ka dudayow, maxaa balaan kugula daala, maxaa adiga kuu daran? War haddii horumar la sheego lala soo galana waa ka soo horjeedaan. Haddii marka kalena waxaa leedahay horumar la waddanka waxba lagama qabanayo, dhalinyaro shaqa la'aan baa haysa, waa ka soo horjeedaan. Goormaa saxan tihiin?
Marka alxamdulilah, waa taa dekadii la dhisayo, shamiitadiina way ku xigi doontaa. Marka waanu taageersannahay haddaanu gobolka Saraareed nahay. Raggan ka midka ah ee cambaaraynaya horumarka waanu ka soo horjeedna. Waxaanu leenahay horumar baa laynii doortay ee arbushaad laynima dooran.
Waxqabadkan ay xukuumadda ay qabatay aad baan u soo dhoweynaynaa, weliba gaar ahaan heshiiskan ay la soo gashay Carabaha ee ballaarinta dekedda aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu shaqeeyo oo nimankan haddii lanka leeyahay ama mucaarad ha noqdeen ama qaar Somaliland diidaba ha noqdeen. Annagu waxaan u aragnaa inaanay mucaarad kuwan ahayn, mucaaradadu maaha taasoo kale, inay yihiin Somaliland diid.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.